Munaasabado lagu maamuusayay maalinta dadka naafada adduunka ayaa ka dhacday Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabado lagu xuseeyey maalinta dadka naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar 2020. Munaasabadahan ayaa waxay ka dhaceen goobo kala duwan oo ku yaala dalka, waxaana kasoo qayb galay bulshada rayidka, ururada dadka naafada iyo sidoo kale dadka naafada qaybahooda kala duwan. IEDB Center, macadka naafada oo kaashanaya UNDP, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta, iyo UNSOM, xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay qabteen munaasabado ballaaran oo ay kusoo xaadireen in ka badan 50 aqoon-yahano. Dadka naafada qaybahooda kala duwan ayaana waxay sheegeen in ay ka xun yihiin takoorka ka dhanka dadka naafada aqoonta leh oo loo diiday fursadaha shaqo iyo kuwa danta guud iyo midda gaarka ah. Dadka naafada oo isugu jira kuwa aragga iyo maqalka la ayaa waxay baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa oo ku aadan in ahmiyad gaar ah ay siiyaan dadka naafada aqoonta leh oo xilligan xaadir ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo
Dadka Soomaaliyeed ee aan ahayn naafada ee mas-uuliyiin leh ee majale oo nooc walba lena, waxaan ka codsanaynaa inay dareemaan dadkan inay yihiin dad la mida oo intay u baahan yihiin iyo in ka badanba u baahan, intay garanayaan iyo in ka badanba garanaya inay yihiin. Waxaad moodaa inaynan dowladihii na soo maray dalka inaynan fursad siinin dadka naafada, gaar ahaan dhallinyaradii waxbaratay oo laga yaabo inay haminayeen haddaad maalin waxbarataan waxaad gaaraysaan heerka ay gaareen dhallinyarada in la mid ah, inaynan ayna weli gaarin. Waxaana keenaya wasaarad kasta, ama shaqo public-ga ha noqoto ama shaqo private aan ku hormaro mid public ah, wasaarad kasta oo dalka ah, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqotee, ma jiro qof dhallinyaro ah ama aqoon-yahana oo ka shaqeeya oo naafaa. Hadduu jirana waa farakutiris, waa kow iyo labo. Kow iyo labadaasna ma joogo meeshii munaasibka ku ahayd, ma joogo meeshii ku habboonayd.
Sharci ahayn waxaa maqlayay in dadka dhagoolayaasha laga tiray aysanba ku jirinba, waana tacaddi cid allaale ciddii liiskigaa samaysan. Waxaan awood u yeelan doonaa maxkamad maxkaliya iyo maxkamad caalamiya inaan la soo istaagno. Waxaa la sheegay inuu wasiir hore sameeyey. Wasiirka cusub ee hadda waxaan ugu baaqaynaa inuu warqadaas iyo wax lamidkaa oo khuraafaadkaa ka tanaasulo, uusan dadka dhagoolayaasha xuquuqdooda dulmin, booska ay leeyihiin bannaanka loo soo dhigo. Annagana waan ku taageeraynaa walaalaha dhagoolayaasha ilaa ay ka helaan xuquuqdooda. Dadka aragala way ka mid yihiin hay-adda dadka loo diyaargareeyey. Naafada jidka way ka mid tahay, laakiin waxa ka maqan waxay tahay dadka maqalka la. Haddii ayaga ay maqalka la yihiinna, annagaa maqalka u leh oo.
Dowladda federaalka, naafadii hore, dowladdii federaalka ee hore ee dhexe markay burburtay, intayna burburin ka hor, waxaan arki jiray maantoo kaleeto xarumay lahaayeen naafadu loogu tago gobollada. Gobol kastaba xarun buu ku lahaa. Anigu Waqooyi Galbeed baa joogay, Hargeysa, xarunta naafada yaan arki jiray. Maantoo kale waxaa u iman jiray guddoomiyaha gobolka, waxaa u iman jiray taliyaha qaybta ciidanka, waxaa u imaan jiray taliyaha xisbiga Hanti Wadaagga. Geel baa loo qali jiray, lacaalaa loo keeni jiray, dhar baa loo keeni jiray. Kii biruhu ka jabaan baa biro la siin jiray, kii baaskiilku ka xumaadaa laga bedeli jiray. Waa la soo booqan jiroo si waxaa loo weynayn jiray aadan malaynayn. Maantana inteennanoo afar madoobaataya yaa halkan ku shiraysa, madaxdii qarankuna magaaladay joogtaa. Horta taasna waa soo marnay. Maasjeedkaas madaxda qaranka waan u diraynaa.
Xilligan ay joogaan boqolaal naafo ah, kuwaas oo jaamacado ka soo baxay, waxayna yihiin kuwa aanan shaqo haysan, Muqdishona ku sugan. Dadka naafada ayaa ka soo saaray baaq munaasabadda maalinta dadka naafada adduunka, baaqaas oo ah mid ay u dirayaan madaxda dowladda ugu sarreysa, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka ka soo horjeeda horumarka dadka naafada ah. Dadka naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah dad waxbartay, aqoonna leh, kana soo baxay jaamacadaha ku yaala dalka, iyagoona xilligan u diyaar ah inay ka qayb qaataan horumarka dalka oo dhan walba leh, inkastoo aysan helin fursadahaas iyo in laga mid dhigo dadka wax u qabanaya dalka. Waxaana xilligan fursadahaas ay ka dalbayaan madaxda dowladda ugu sarreysa si loo arko waxqabadka dadka naafada oo kaalin muhiim ah ku leh bulshada Soomaaliyeed. Dadka naafada Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwa aanan helin xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen kuna lahaayeen dalka iyo dadkaba, maadaama madaxda dowladda ugu sarreysa aysan il gaar ah ku eegin dadka naafada Soomaaliyeed. Waxaana dadkaas ay yihiin kuwa aanan ka daalin raadinta xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin, waxaana muddo aad u dheer dadkaas ay ku guda jiraan raadinta xaqooda. Waxaana dowladihii dalka soo maray ay u bandhigeen in la siiyo kaalinta ay ku leeyihiin dalka iyo dadkaba, laakiin ma aysan helin midaas. Marka loo eego bulshooyinka kale ee naafada ee ku nool caalamka iyo kuwa ku nool Soomaaliya, waxaa fursado badan kuwa kale ee ku nool waddamada qaar ee caalamka, waxaana halkaas ka jira sharciyo iyo sidoo kale shuruuc u yaala dalkaas, dowladuhuna ay hirgeliyaan. Waxaana ilaa iyo hadda dadka naafada ay la'yihiin ayna baadigoobayaan dowladdii wax u qaban lahayd, sidoo kalena kaalintooda siin lahayd kana soo muujin lahayd bulshada Soomaaliyeed doorka iyo dadnimada ay ku leeyihiin.